Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Nawaaqid alislaam, islaamka waxyaalaha burinaya ama jebinaya, hada mabxathuh, halkan baa lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Nawaaqid oo waxyaalaha wax buriya ayaa la yidhaha, sida nawaaqid alwudu' loo yaqaano, waxyaalaha waysada jebiya, siday markaa waysadu u jabto oo salaaddu ay u burto oo soonku u buro ayaa qofka islaamnimadu uga jabtaa oo uga burtaa. Yacanii shay kastoo cibaadihiina waa buraa, shay kastoo cibaado ahi waa burtaa oo siyaalo ay ku burtay leedahay. Marka islaamnimadu maadaama ay cibaado tahay way burtaa ama way jabtaayoo waxyaalo jebiye ayaa jira. Haddaad markaa garatay weysadaba waxa jebiya, waxa islaamnimadii ka weyneed jebinaya inaad barataa waa ka muhiimsan tahay. Dad fara badan haddaad weydiiso aad tidhahdo weysada maxay ku jabtaa, waa kuu sheegayaan. Laakiin haddaad weydiiso aad tidhahdo yacni islaamnimadu maxay ku jabtaa, kuma sheegayaan, waayo wayna garanayn. Islaamnimadu waxay ku jabtaa ama ku burto ma garanayaan. Muhimna waxay tahay in la garto si looga digtoonaado, laysaga ilaaliyo waxa islaamnimada qofka ka jebinaya ama ka burinaya. Iclam anna nawaaqida alislaami 10. Waxaad ogaataa islaamnimada waxa jebiya ama buriyaa 10 10 inay tahay. Alawalu ashirku fii cibaadati illaah. Shayga koowaad ee islaamnimada buriyaa waxa weeye in cibaadada Ilaahay wadaag la geliyo oo Ilaahay cid kale lala wadaajiyo. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in cid lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru waa dhaafaa maa duuna daalika wixii gaalnimo ka sokeeya waa dhaafaa, liman yashaa'u cidduu doono ayuu u dhaafaa. Marka aayaddu waxay inoo sheegaysaa in gaalnimada waxa la yidhahdo Ilaahay aanu dhaafin. Aayad kalena Ilahay waxau uhi: ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaa. Labada aayadoodna isma diidayaan ee macnahoodu waa iswaafaqayaan ama waa isu tegayaan. Waayo aayaddan suuratu nisaa, aayatu suurati nisaa, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxay ku saabsan tahay ciddii aan ka toobad keenin ee ku dhimata. Marka ciddii gaalnimo ku dhimata oo iyadaan gaalnimadii ka noqon oo ka toobad keenin ku dhimata, Ilaahay kama dhaafo. Dunuubta kale hadday ku dhimato aanay ka toobad keeninna, Ilaahay doonistiisay hoos yaalliinoo hadduu doono Ilaahay waa cafinayaa oo waa ka dhaafayaa, hadduu doonona waa ku cadaabaya oo waa ku ciqaabaya. Waatay culimmadu yidhahdaan waa taxta almashii'a. Dembiyada waaweyn ciddii la timaadee ku dhimatay aan ka toobad keenini waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay bay hoos yaalliin. Waxaa looga jeedaa hadduu doono Ilaahay waa ku ciqaabayaa dembigaa ay la yimaadeen, ciqaab uu ku soo nadiifinayo oo ku soo tahirayo oo qurunka kaga soo reebayo. Hadduu doonana Ilaahay waa ka cafinayaayoo waa ka dhaafayaa oo cafis intuu siiyo ayuu jannada gelinayaa. Waa ciddii tawxiid iyo iimaan ku dhimata, laakiin dembiye waaweyn oo aynay ka toobad keeninna ku dhimata. Marka aayaddan waxay ku saabsan tahay waa ciddii aan ka toobad keenin. Aayadda kale, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, waxay ku saabsan tahay ciddii ka toobad keenta oo gaalnimada ama dembiyada kaleba haddii ay ruuxu uu ka toobad keeno Ilaahay waa ka dhaafaa. In yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Hadday kufrigiiyo gaalnimada ka reebtoonaadaan oo ka hadhaan wixii hor maray waa laga dhaafaya. Marka labada aayadood calaa kulli xaal saasay isu waafaqayaan. Labada aayadood mid waxay ku saabsan tahay ciddii ka toobad keenta oo waa aayadda ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Midna waxay ku saabsantahay ciddii aan ka toobad keenin oo waa aayaddan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa qaal, Ilaahay waxau yidhi: innahu ay ina alamra, arrinku, man yushrik billaahi, ku kastoo Ilaahay u shariig yeelo, cid la wadaajiya, wuxuu la gaarka yahay cid la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey jannada, wa ma'waahu annaar, meeshuu u dunmaya gelayaana waa naar, wamaa lildaalimiina min Ansaar, daalimiintana uma sugnaanin cid u hiiliso u gargaarta ma helayaan.
Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxay ka mid tahay qadarkani hadalkii Nebi Ciise. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa min qowli illaah. Tay doontaba ha noqotee, aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa ciddii gaalnimo ku dhimataa. Gaalnimadana waxaa loo jeedaa gaalnimadii weynayd, ashirku alakbar. Gaalnimo weyn ciddii ku dhimataan ka toobad keenin in jannadu xaaraan ka tahay oo inay galaan aynay suuragal ahayn. Sidaasaa aayaddu inoo sheegaysaa. Saas aawadeed ahlu naarku markay naarta ka dhawaaqaan oo ay ahlu jannaha la hadlaan oo ay yidhahdaan an afiiduu calayna min almaa'i aw mima razaqakum allah, qaaluu ina allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Waxay ugu jawaabaan ahlu jannuhu, biyahan jannada iyo risiqan jannada yaalla Ilaahay gaalo waa ka xaaraantinimeeyey, saas aawadeed inaannu wax idinka siinaa ma suuragal aha. Saas iyadaa bay ugu jawaabaan. Markaa sheikhu waxau inoogu bilaabay waxyaalaha islaamnimada buriyaa waa 10 umuurood. 10kani waa umuuraha ugu caansan, laakiin waxa islaamnimada buriyaa 10ka kuma koobna ee waa ka badan yihiin. Sidaas aawadeed bay culamada qaarkood ay gaadhsiiyeen, yacni boqolaal ay gaadhsiiyeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal 10kani waa ugu caansan yihiin ayaa laga tilmaamaya, laakiin xasrin lagu koobaayo loogama jeedo. Shayga koowaad ee islaamnimada buriyaa waa cibaadada Ilaahay in wadaag la geliyo, Ilaahay cid kale lala caabudo. Ciddaa lala caabudayaa cidday doonto ha noqoto, nebi ha noqoto, malag ha noqoto, weli ha noqoto, cid kale ha noqoto. Cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay oo aan cidi la wadaagin. Mar hadday tahay xaq Ilaahay la gaar yaho cid la wadaagtaa inay jirin, in cid lala wadaajiyaa sidaasayna u suuragal ahayn. Shirkigana waxay noqonaysaa Ilaahay khaaliqa ahaabaa cid kale lala simayaayo, xaggii cibaadada ayaa cid kale lalagala simaya, xaggii cibaadada ayaa cid kale lala simaya. Marka sidaas aawadeed adilada shirkiga inoo tilmaamaysa aad iyo aad bay u badantay. Anwaacda shirkiga cibaadaduna waa fara badan yihiin. Cibaadada noocyaalkeedoo dhan waa in Ilaahay loo gaar yeelaa. Hadday salaadda tahay iyo hadday rukuucda tahay iyo hadday sujuudda tahay iyo hadday baryada iyo istiqaasada tahay iyo hadday isticaadada tahay iyo hadday gowraca tahay iyo hadday nadarka tahay, yacni noocyada cibaadadoo dhan waa in Rabbi loo gaar yeelaa. Oo sidaanu qofku ugu tukanayn Ilaahay iyo Nebi Moxamed, aanu odhanayn Ilaahay iyo Nebi Moxamed baan u tukanayaa, waa inaanu odhan Ilaahay iyo Nebi Moxamed baan wax u gowracayaa, waa inaanu odhan. Waa inaanu odhan Ilaahay iyo Nebi Moxamed baan baryayaa, waa inaanu odhan sala allahu alayhi wasalam. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam wixii Ilaahay la gaar yahay in lala wadaajiyo raalli kama ahayne waa diidi jiray. Ninbaa wuxuu yidhi maa shaa allahu wa sha'a Muxamed, ama wuxuu yidhi maa shaa allahu wa shi'ta. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ajacaltanii lilaahi niddan, Ilaahay ma waxaad iga yeelaysaa midaad barbar dhigto oo aad la sinto, bimacnaa ha iga yeelin. Qul maa shaa allahu waxdah, waxaad tidhaahdaa waxa Ilaahay oo keliya doono, sidaas yadaa dhe buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka cibaadada waa in Rabbi loo gaar yeelaa. Waxaa dhacday nin saxaabiya, Mucaad ibnu Jabal, baa nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu u sujuuday. Sujuuddu u sujuudaayo wuxuu uga jeeday ixtiraamu ixtiraamayo nebiga weynaynayo, laakiin inuu caabudo ugama jeedin. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam taa waa diidey, waxaanuu yidhi innahu laa yanbagii liaxadin an yasjuda liaxad, qof qof inuu u sujuudaa mid suuragala ma aha, bimacnaa sharcan baynay u suuragal ahayn oo dhici karin. Marka Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam in loo sujuudaa ma bannaana. Saas si leeg Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam in la baryo oo la gargaar weydiisto oo la yidhaha rasuulka Ilaahay oo ii shafeeco qaad, isagoo Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam uu dhintay, in la yidhaha Nebi Maxamed ow ii shafeeco qaad, ama la yidhaha Nebi Maxamedow ii gargaar, xanuunka iga kor qaad, yacni waxaan isii, waxa iga lumay ii soo celi, taasi waxay noqonaysaa shirki Ilaahay loo shariig yeelay ayay noqonaysaa. Ilahay waxau ihi falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina qaar aad la masaysaan idinkoo garanaya Ilaahay cid lala simoo lala maseeya inaanu jirin. Bimacnaa xagga cibaadada iyo khasaa'istiisa cid kale ha kala simina ayaa looga jeedaa. Ducada lafteedu waa cibaado.
Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaa cibaade ah. Ilahay waxau idhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yidhi: aniga i barya, baryadiinna waa idinka aqbalaya. Udcuunii astajib lakum. Marka wuxuu ina amray Ilaahay inaynu isaga barino. Marka siduu inoo amray inaynu isaga caabudno ayuu wuxuu inoo amray inaynu isaga barino. Yakfiika ana Allaha qad qaala idcuunii kamithli ma qad qaala acbuduunii. Waxaa kugu filan Ilaahay inuu kugu yidhi udcuunii siduu kuu yidhi ucbuduunii, aniga i caabud siduu kuu yidhi ayuu wuxuu ku yidhi aniga i bari. Wax farqigoo labada baab u dhexeeyaana ma jiro. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannam. Ilaahay waxau idhi kuwa cibaadadayda iska kibrinaya oo ka santaagaya jahannamay geli doonaan, jahannama ayay geli doonaan iyagoo dullaysan. Saasaa Ilahay yidhi. Sheikhu hadalka isagoo sii wata waxau ihi: wa minhu adabxu ligayri illaah kaman yadbaxu liljinni aw lilqabri. Waxaa ka mida cibaadada Ilaahay khayrkii la caabudo oo cid kale lala wadaajiyo gowraca cid kale wax loo gowraco, kaman yadbaxu liljinni, sida ka jinka wax u gowracaya, aw lilqabri, ama xabaasha wax u gowracaya. Yacani nusakha qaar kuma taal qadarkaasi, laakiin nuskhooyinka qaar bay ku taallaa. Marka cibaadadii wax ka mida ayuu si gaara u sii xusay oo waa gowraca waxa la yidhahdo. Waayo dad fara badan baa ku fitnoobay oo jinka wax u qalo, jinka wax u gowraca, oo xabaalaha markaa wax ku gowraca. In xabaalaha wax lagu gowracaana ma bannaana. Saas aawadeed xoolaha xabaalaha la geynayo oo la odhanayo awliyadii baa loogu nadray ama awliyadii baa loo gowracayaa, waxa weeye shirki weeyaan, mana bannaano, waa bakhti oo waa la jiidayaa, in la cuno ma aha. Ruuxa cunaana bakhtiguu cunaa. Siyaarada xabaalaha lagu dulqalo dadka cunayaa waa bakhti cunayaal, bakhti bay ka dhergaan. Waayo waxaa xabaasha lagu dulqalay waa bakhti, gowrac sharciya lama gowracin. Nebiguna wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa caqra fi lislaam, wax xabaala lagu dulqalaa islaamnimada kama mid aha, ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Abu Daawuudka, waana xadiis saxiixa, waana gowrac Ilaahay cidaan ahayn loo gowracay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Salaadda iyo gowracii waa laysku lamaaneeyey. Sida salaadda Ilaahay oo keliya loogu tukanayo ayaa gowracana Ilaahay oo keliya loogu gowracayaa, oo cid kale weynayn la weynaynayo iyo dhowaansho loo dhowaanayo in loo gowraco aynay ahayn. Jinka sidaasi laakiin wax loo gowracaa iyaduna waa shirki. Dadka qaarkood dadka la durreeye xanuunsanaya markay doonayaan dabiib iyo wax la mida ay rabaan, jinkii bay wax u qalaan oo u gowracaan. Taasina waxa weeye jinkii baa la raalli gelinaya iyo shayaadiintii waxaa lagu raalli gelinaya cibaado la caabuday ayaa lagu maslaxaya oo lagu raalli gelinaya. Annagaa ku caabudnaye iska kaayaddaa, inantana faraha nooga qaad. Xaalku waa caynkaas. Waa la maslaxayaa, madaxa loo salaaxayaa, waana la caabudaya. Xanuunkii yaraa waxaa lagu beddeshay xanuun weyn. Xanuunkii jidhka ku dhacay baa waxaa lagu beddeshay xanuun weyn oo xagga diintii kaga dhacay oo dadkii. Oo dee jinkan wax loo qalaye loo gowracayo ee inta faalyaha loo tago ama fooxisada loo tago o odhanaya ceesaan cascasaan leh soo qabo, ama qoobab madow ama sabeen saalimo leh iyo wax la mida, tan noocaasi waxay noqonaysaa waxa weeye shirki ayay noqonaysaa, oo dabeedna loo gowracayo jinkii. Waxay noqonaysaa shirki ayay noqonaysaa. Marka horena faalisada iyo fooxisada in loo tagaa ma bannaana. Man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima anzala cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Sida xadiiska saxiixa uu tilmaamayo ee afarta asxaabu sunan iyo xaakimba ay soo wariyeen, ruuxa markaa Kaahin u taga oo dabeedna wax weydiiya oo waxa uu ku yidhaahdana rumaysta, waa ka gaaloobay wixii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey. Kufri inay tahay oo gaalnimo tahay baa laynoogu magacaabay. Mar labaadkana waxaa la sameeyey gowrac jinkii wax loo gowracayay shayaadiintii. Sidaas aawadeed ba ahlucilmigu marka ay yidhaahdeen ruuxa marka waxa weeye Masiix wax u gowraca, bimacnaa Ciisa bnu Maryam, oo kiristaanku Ciisa bnu Maryam bay wax u gowracaan, ama Zaynab wax u gowraca, ama Nebi Maxamed wax u gowraca, hadduu muslim ahaan jiray gowracaasi wuxuu ku noqonayaa gaal ou diintii islaamka kaga baxaya. Saara bidabxi murtadda. Imaamu Nawawi iyo culamo kale waatay tilmaameen, saasay u sheegeen. Calaa kulli xaal, noocyada cibaadadoo dhan waa in Ilaahay loo gaar yeelaa. Haddii cibaadada Ilaahay cid kale lala caabudo waa shirki, shirkiguna waa gaalnimo. Maadaama shirkigu gaalnimo yahay, waxay noqonaysaa in islaamnimadii burtay. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan shirki iyo kufri waxa u dhexeeya cumuum iyo khusuus, waa kala caamsan yihiin. Bimacnaa waxa weeye mushrik kastaa waa gaal, laakiin gaal kastaa mushrik ma aha. Sidaa culamada qaar baa ku tegey. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, shirki iyo kufri waa bimacnan, wax farqiga uma dhexeeyo. Gaalnimo kastaa waa shirki, shirki kastaana waa gaalnimo. Qowlkaa dambena raajaxsan oo qawisan. Haddii la yidhaahdo shirkigu waa nooc gaalnimada ka mida, gaalnimadii ma wada aha, waxay noqonaysaa aayadda in lagaga warramay uun shirkiga inaanu Ilaahay dhaafin, ee gaalnimadii kale ee aan shirki ahayn dee inuu dhaafayo inaanu dhaafaynin lagama warramin baa ka dhalanaysa. Taasina waxa weeye waa macno aan sax ahayn. Iyaga laftoodu culammada markaa kala gaar yeelay waxay yidhaahdeen mararka qaar buu shirki soo arooraa bay yidhaahdeen, iyadoo looga jeedo kufri. Saas iyadaa bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Marka halkan oo kale waxay ku xambaareen mararkii loo jeeday shirki la sheegay laakiin looga jeeday gaalnimo o dhan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ay ina Allaha laa yakfiru an yukfara bihi. Ilaahay ma dhaafo in laga gaaloobo oo gaalnimadaa lagu dhintay iyadaan laga toobadkeenin. Saasoo kale ay ku xambaareen. Laakiin calaa kulli xaal shirki iyo kufri inay bimacnan tahay oo farqi aanu u dhaxaynin waxaa u daliila aayaadka uu Ilaahay yidhi laakina huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Waxaa ka horreeyey ninkii beerta lahaa ee gaalka ahaa, waxa uu dafiray qiyaamada. Dafiraadda qiyaamada la dafirana culammada kala gaar yeelaysa shirki iyo kufri marka ra'yigooda lagu socdo waxay noqonaysaa arrinkaasi kufriye, shirki ma aha agtooda. Ilahay waxau uhi wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi qaala ma adunnu an tabiida hadihi abada wma adunnu asaacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Marka qiyaamadii inuu dafiray baa laynoo sheegay. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akfarta bialadii khalaqaka min turaabin uma min nutfatin uma sawaaka rajula lakina huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Marka inay shirki tahayna waa laynoo sheegay, oo wuxuu yidhi anigu kii kale la doodayey anigu Ilaahay uma shariig yeelayo. Marka inuu shirki ku dhacay buu tilmaamaya. Marka dambe lafteeda aakhiro waa ka qoomamoon doonaa. Adduunyada lafteeda markii beertii laga halaagay waabuu ka qoomamooday. Wa uxiita bihamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi cala maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun cala curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Marka arrinku ku dhacay inay shirki tahay ayaa aayaadka laga qaadanaya. Marka dafiraaddii uu qiyaamada dafiray aayaadku waxay ku magacaabeen shirki. Sidaas aawadeed shirki kastaa waa kufri, kufri kastaana waa shirki, waa isku macne. Athaani, arrinka labaad ee islaamnimada burinaya, man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wayas'aluhum alshafaacata wayatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaaca. Man jacala baynahu, ruux kasta oo ka yeela isaga iyo wa bayna Allahi Ilaahay markaa yacni cidda u dhaxaysa wasaa'ita, qaar wasdooyin ah, wasto, yadcuuhum kuwaasuu baryayo, wa yas'aluhum ashafaacata, shafaacadana uu weydiisanayo, wayatawakkalu calayhim uuna tala saaranayo, faqad kafara ijmaacan, waa gaaloobay, waana laysku waafaqsan yahay gaalnimadiisa. Ijmaaca laftiisaa daliil u ah. Nusakha qaarkood kafara ijmaacan ma raacinayaan, wayas'aluhum ashafaacatay ku joojinayaan. Hadalkan asalkiisa waxaa lahaa Sheekh Taqyiddiin Axmed ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh ayaa hadalkan asalkiisa yidhi: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wayas'aluhum ashafaacata wayatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaaca. Ahlu cilmiguna sidaas uu sheegay bay u qaateen oo u soo naqliyeen oo ku waafaqeen. Culamo badan baa hadalkaa iyagoo ka raalli noqday ka sii raray kutubta fiqiga ee markaa muctamadka Xanaabilada.
Ee Ibnu Taymiye dabadii la alifayna haalibkooda waa ku yaalla hadalkaas, oo uu ka mid yahay Iqnaacu, oo uu ka mid yahay Insaafku, oo uu ka mid yahay Muntaha Aliraadaatku, oo uu ka mid yahay Furuuc, Kitaabu Alfuruuc libni Muflix. Culamo badan baa ka raray. Culammada aan markaa Xanaabilada ahayna ka hadalkaa ka rarayna waxaa ka mida ka sii naqliyey Axmed ibnu Xajar Alhaytami, alfaqiihu ashaafici, faqiihii shaaficiga ahaa ee Ibnu Xajar Alhaytami la odhan jiray, kitaabkiisa la yidhaahdo Aliclaam biqawaatici Alislaam ayuu hadalkaa ku soo raray, isagoo ka soo naqliyey kitaabka la yidhahdo Alfuruuc oo Ibnu Muflix leeyahay. Hadalkaana ma radinin, kama daba tegin hadalkaa, isagoo hadallada marka uu khilaafsan yahay ee kitaabka uu ku soo rarayo yacni tacqiibiyo oo ka daba tago oo radiya, haddana hadalkaa waxa weeye waa waafaqay sida ka muuqata. Ilaahay iyo khalqigiisa haddii lagugu yidhaahdo waa sida wax la yidhahdo ma u dhaxaysaa? Jawaabtu waxay tahay arrinkaa waxaa ku sugan tafsiil, waa la kala saaraya. Ma u jeeday xagga waxyiga iyo risaaladda? Haddaad xaggaa uga jeeddo Ilaahay iyo khalqigiisa waxa u dhaxaysa waasido, ama Ilaahay iyo dadka waxa u dhaxaysa waasido, cid wasta ah ayaa u dhaxaysa. Waa malaa'igu soo diro oo uu nebiyada iyo rususha ugu soo dhiibo waxyiga, iyo rusul iyo nebiye uu soo diro oo bini aadam ah, kuwaasaa u dhexeeya. Waasidadaa ciddii dafirtoo tidhaahda anigu amarka Ilaahay toos baan uga qaataa, inaan cid kale wax ka qaata uma baahni, toos baan uga qaataa. Xaddathanii qalbii can Rabbii, qalbigaygaa ii warramay, Rabbigay buu iiga warramay, sidan iyo sidan buu ii sheegay, Ilaahay baa aniga waxaan i amray. Waxa weeye taasi culammadu waxay yidhaahdeen waa gaalnimo, oo cinda ahli almilali jamiican, cid alle ciddii diin lahayd oo dhan, diin samaawiya ciddii lahayd oo dhan baa waxay isku waafaqsan yihiin ruuxaasi inuu gaal yahay oo diimihii oo dhan ka gaaloobay. Haddamaha diintii islaamka oo keliya, diimihii oo dhan inuu ka gaaloobay. Hadduu yidhahdo awaamirta toos baan Ilaahay uga qaadanayaa ee Nebi Moxamed sharcigii loo soo dhiibay inaan qaato uma baahni, anigu toos baan uga qaadanayaa awaamirta Ilaahay, hadduu sidaas yidhaahdo oo Ilaahay iyo aniga waa sida nooma dhaxayso, nebiyada warka ii sheegeen qaadan maayo, toos baan awaamirta uga qaadanaya Ilaahay hadduu yidhaahdo, taas waxaa la isku waafaqsan yahay wax allo wixii diin samaawiya lihi oo diin samada laga soo rogay cidda leh oo dhan baa waxay isku waafaqsan yahin ruuxaas inuu gaal yahay. Haddii loo jeedo xagga cibaadada iyo taqarrubka iyo dhowaanshaha Ilahay iyo khalqigiisa waa sida ma u dhaxaysaa oo cid cibaadada loo sii mariyaa ma jirtaa? Cid ducada iyo baryada loo sii mariyaa ma jirtaa? Haddii taa la yidhaahdo Ilaahay iyo dadka wax waasidoo u dhaxaysaa ma jirto xagga cibaadada iyo taqarrubka iyo dhowaanshaha. Ee Ilaahay waa in si toosa loo caabudaa, waa in toos loo caabudaa, dirito waa in loo caabudaa. Cibaadadii waa inaan cid la sii marin. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahay waxa uu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday kaa weydiiyaan addoommadaydu xaggayga, hadday wax kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waa dhowahay. Faqul lama odhan, faqul ku dheh lama odhan. Laakiin meelaha kale su'aalaha laynoogu sheegay maxaa la yidhahdaa? Qul baa lagu yidhahdaa. Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir, qul qitaalun fiihi kabiir. Yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilaahi, qul baa la yidhi. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun, qul fiihimaa ismun kabiirun, ku dheh. Ma alla meesha kale su'aal laynoogu sheegay aan halkaa ahayn waxaa la yidhahdaa qul. Nebi Maxamedo waxaad ku tidhahdaa. Wayas'aluunaka can almaxiid qul huwa adan, qul huwa adan. Markaa qul baa la yidhi. Laakiin markii ducada la sheegayay maxaa la yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, faqul lama odhan, anigu waa dhowahay. Waa maxay? Yacni ducadu wasta ma gelayso, waa in toos Ilaahay loo baryaa. Anigu awliyadaan baryaya, awliyaduna Ilaahay bay ii baryaysaa in la yidhaahdaa waa baatil. Waa awliye dhimatay ama kaa maqan inaad tidhaahdo waxa weeye, ama kula joogta, laakiin waxaad weydiisanaysaa ay tahay waxaan markaa bini aadam awoodi karin. Baryistaad baryaysaa waxay noqonaysaa shirki, gaalnimay noqonaysaa, gaalnimo ayay noqonaysaa. Oo haddii la yidhahdo sawta adduunyada lagu yaqaano markaad doonayso madaxda inaad u tagto, madaxweynaha ama boqorka, Dee toos laysagama tagee madaxda ka hoosaysaa la sii maraa. Midba mid buu kuu dhiibaa ilaa marka ugu dambaysa madaxweynaha ama boqorka laguu geeyo. Sidaasoo kale markaan doonayo Ilaahay inaan wax weydiisto, in dadka yacni karaamada iyo sharafta iyo wejiga agtiisa ku leh inaan sii maro sow ma aha, anoo uga qiyaasanaya boqorradaa adduunyada sida la yeelo. Jawaabteedu waxay tahay taasi waa baatil, waa qiyaasun, waa qiyaas khaaliqii Ilaahay khaaliq ahaa looga qiyaas qaadanayo makhluuq. Qiyaaskana asalkiisu waa tashbiih, oo laba shay oo isshabbaha loo kala qiyaas qaataa. Marka waxay noqonaysaa Ilaahay khaaliqa ahaa baad makhluuq ku shabbahday. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, ruuxa Ilaahay khalqigiisa ku shabbahaa waa gaaloobay. Waayo Ilahay wax la midi ma jiraan, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midi ma jiraan. Marka mar haddaad Ilaahay khalqigiisa ku shabbahdo boqorradii adduunyada ee weliba dhibaatada badnaa aad ku shabbahday, waxay noqonaysaa kufri. Arrinkaasina waxa weeye cid kastoo madaxa mid sidaa la samayn jiray ma aha. Oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ruuxii dan ka doonaya cidna uma soo mari jirin, toos buu ugu tegi jiray. Abubakar saas si la eg, Cumar bnukhadaab sidaas si la eg, ruuxii markaa dan ka doonaya yacni toos buu ugu tegi jiray, gaadh ma lahayn. Yacni dadka qaarkood waatay la yaabeen. Wuxuu yidhi markaa waxa weeye xagguu joogaa yacni ninkii amiirka ahaa, markaasa waa ka halkaa fadhiya. Markaasuu la yaabay ninkaan aan gaadhkiiyo waxba lahayn. Wuxuu arki jiray dee madax aad loo ilaaliyo oo gaadhar kala dambeeyaan. Markaasuu yidhi cadalta fa aminta, cadaalad baad samaysay markaasaad nabadgelyo heshay buuhi. Bimacnaa haddaad dulmi samayn lahayd waad baqi lahayd, laakiin hadda nabadgelyada iyo markaa waxa weeye xasilloonida waxa kuugu wacan cadaaladdaad samaysay, saasaa kuugu wacan. Marka calaa kulli xaal in Ilaahay khalqigiisa looga qiyaas qaato saas yadaaba inay ahayd. Marka arrinka ku saabsan in cibaadada Ilaahay wasta la sii mariyo waa arrinkii mushrikiintii carbeed samayn jireen. Imanka kitaabka Aliqnaac la yidhaahdo oo kutubta xanaabilada ka mida, fiqiga xanaabilo loo alifay ka mid ah, markuu hadalka Taqiyaddiin soo raro ayuu wuxuu odhanayaa wa haada ka ficli caabidi alasnaam. Taasina waxay la mid tahay kuwii asnaamta caabudayey ficilkoodii oo kaley la mid tahay. Maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfaa. Marka la weydiiyo leeyahay maxaa u caabudaysaan waxyaalahaana caabudaysaan, waxay odhanayeen maa nacbuduhum, uma caabudayno, ilaa liyuqarribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi xagga Ilaahay zulfaa, dhowaansho inay noo dhoweeyaan mooye wax kale uma caabudayno. Ilaa liyuqarribuuna ila Allahi zulfaa, dhowayn inay Ilaahay noo dhoweeyaan keliya ayaannu ka rabnaa, wax kale kama doonayno. Yagu inayna waxba haysanin waa garanaynaa, janno inayna geliyaan kama rabno, naar inay naga badbaadiyaan kama rabno, laakiin Rabbi inay noo dhoweeyaanoo wasta noo noqdaan Ilaahay aanu ugu dhowaanno, taas iyadaa baan uga jeednaa. Waa tawasul yacni markaa waxa weye shirki ah. Tawasulka waxaa jira nooc sharci ah iyo nooc yacni markaa waxa weeye bidca ah iyo nooc shirki ah ayaa jira. Marka kaasi waa tawasulkii shirkiga ahaa weeye, kii sharciga ahaana maaha, kii bidcada keliya ee aan shirkiga ahayn ahaana ma aha. Marka maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxyaalahan ay caabudayan umay haysanin iyagu inay wax bixinayaan ama wax awoodayaan ama wax abuurayaan ama wax arsaaqayaan. Saas aawadee carabtu markay talbiyaysanayaan xajinayaan maxay odhan jireen? Carabtii gaalada ahayd waxay odhan jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Bimacnaa inta hore waa talbiyadii tawxiidka ahayd ee saxda ahayd, laakiin in kaley ku daba nebi jireen oo shirki ah. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka, intaasi waa sax, waa xaq. Laakiin maxay raacin jireen? Mushrikiintii carbeed waxay ku daba nebi jireen ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahayow waa ku ajiibnay oo amarkii aadna amartay waa yeelnay iyo yeedhmadaadii aad noogu yeedhay. Marka waxa weeye yacni marka waxa weeye carabkii Nebi Ibraahim amar xaggaaga ka yimid daraaddii uu noogu yeedhay inaannu markaas soo xajino, taa waa aqbalnay. Labayka laa shariika lak, Ilaahu waa ku ajiibno waa ku aqbalnay, wadaaga wax la yidhaahdana ma lihid. Hadda mushrikiinta carbeed baa saa odhanaysaa, maxay ka daba keeneen? Ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Ilaahow wadaaga madax bannaan ma lihidee wadaaga yar.
Oo adiga kuu sugnaaday, wax kaama laha, wadaage mustaqiloo madax bannaanoo wax gaara leh, ciddina ha la ekaatee, Ilaahu ma lihid wadaage madax bannaan oo shay gaar u leh. Laakiin wadaage yar oo adiga kuu sugnaaday oo tamlikuhu Ilaahu aad mulkido, adigu aad leedahay, wamaa malaka wuxuu mulkiyana aad leedahay, oo isagiyo wuxuu leeyahayba aad isla leedahay oo aan waxba kaa lahayn, kaas waad leedahay bay yidhahdeen. Laakiin wadaago weyn oo kula siman ama wax gaara leh, waxaase haba yaraadaanee ma lihid. Tamliku wamaa malak. Wamaa malaka waxaa lagu banneeyey maadaa laba weji, inay maadu tahay naafiya iyo inay tahay mawsuula. Maadu waa naafiya haddii la yidhahdo, waxay noqonaysaa Ilaahu tamlikuhu adigu waad mulkidaa, wamaa malaka isagu kaa yari waxba ma mulkiyo, waxba ma laha, wuxuu leeyahayba haba yaraatee ma jirto. Kaasi waa qowl. Culamada qaarna waxay yahaan tamliku Ilaahu adaa mulkiyoo leh, wamaa malaka wuxuu mulkiyana adiga ayaa leh, isagiyo wuxuu leeyahayba adaa isla leh. Maxay uga jeedaan? Bimacnaa waxa weeye kaa yar ee isagu kaa hooseeya waa kay wastada ka doonayaan ay leeyihiin waa waasido, Ilaahay baanu cibaadada iyo ducada iyo usii marinaynaa, waxaanan uga jeednaa Ilahay agtiisa inay nooga shafeeco qaadaan. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yadurhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay caabudayaan Allah sokadii waxaan anfacaynoo waxba tarayn aan dhibayna. Waxaynay odhanayaan kuwaas Ilahay agtiisay nooga shafeeco qaadayaan, caynkaasay odhanayaan, caynkaas ayay odhanayaan. Hal qodob haddaynu tilmaanno waxa weeyaan qiyaaska looga qiyaas qaadanayo Ilaahay khaaliqa ahaa makhluuqaadka qaar looga qiyaas qaadanayo ama boqorrada iyo wax la midka iyo madaxda looga qiyaas qaadanayo waa qiyaas baatil ah, waayo waa qiyaas ka hor imanaya nusuustii sharciga ahayd. Adilada sharciga waxay inoo sheegaysaa Ilaahay toos in loo baryo oo toos loo caabudo. Marka qiyaaska hadduu keensanayo sidaasi khilaafsan, wuxuu noqonayaa qiyaas aayaadkii iyo axaadiistii khilaafsan. Qaacidaduna waxay tahay laa qiyaasa maca annasi, meel nas joogo bimacnaa aayad iyo xadiis la hayo waxba lama qiyaasto. Waa midda kale, dadku waxay baahi u qabaan cid wasaa'ida, waa isaga baahan yihiin, waayo ruuxii madaxda ahaa ama boqorka ahaa dee dadka axwaashooda ma wada ogaan karo, danahoodana ma wada qaabili karo. Marka maadaama awooddiisu kooban tahay, ogaalkiisuna kooban yahay, waxa uu ku khasban yahay in cid hawsha la qabato oo cid waxa weeye hawlo badan ka kaafida inuu samaysto ama cid loo soo maro inuu markaa samaysto. Laakiin Ilaaha khaaliqa ahi wax walba isagu waa og yahay, wax ka qarsooni ma jiraan, wax walbana waa awoodaa. Marka maadaama ay saas yadaa tahay, uma baahna inuu wax markaa isaga iyo khalqiga u dhexeeya oo ama baryada ama markaa cibaadada loo soo mariyo inuu samaysto baahi uma qabo. Marka taana sidaas yadaa weeye. Markaa sidaas aawadeed baan looga qiyaas qaadan karin. Ta kale, qiyaasku waxaynu sheegnay waa tashbiih Ilaahay khalqigiisa lagu shabahayo. Ilaahayna wuxu uhi laysa ka milihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midi ma jiraan. Shayga saddexaad ee islaamnimada buriyaa waxay tahay man lam yukafir almushrikiina aw yashuka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Man lam yukafir almushrikiina, qofkaan gaalaysiin gaalada, aw shakka fii kufrihim, ama ka shakiya gaalnimadooda, aw saxaxa madhabahum, ama madhabtooda iyo sida ay ku tageen ee gaalnimada ah sax ka dhiga ama u ictiqaadiya inay sax tahay, kafara, waa gaaloobaa ruuxaas. Shayga saddexaad ee islaamnimada buriyaa waxa weeye waa in gaalada la gaalaysiin waayo ama gaalnimadooda laga shakiyo. Adilada sharciga ah ciddii lagu gaalaysiiyey waa in la gaalaysiiyaa. Waxaana markaa qaacidadani u taallaa waa cidda gaalnimadoodu qadciga tahay, bimacnaa macluum min addiin bidaruura, cidday gaalnimadoodu tahay ayaa tani ku rumoobaysaa haddii la gaalaysiin waayo. Amaa waxyaalaha ahlucilmigu ay isku khilaafeen ruuxaasi gaal ma yahay mise ma aha, qaacidadani kuma dul degayso. Halkaana dad fara badan baa ku simbiririxday. Oo waxaynu ogsoonnahay qofka taariku salaadka ee salaadda ka tegey xaaladda uu qirsan yahay salaaddu inay waajib tahay oo aanu markaa dafiraad iyo iskibrin midnaba la imanaynin, gaal ma yahay mise ma aha, waxaa ku jira khilaafun bayna almadaahib. Madaahibta ama culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Qolyo waxay leeyihiin waa gaal, waxaana ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal riwaayada mashhuurka ee caanka ah iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi wa bacdu salaf, ama in badanoo salafka ka midii ra'yigaasay ku tageen oo inuu gaal yahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, faasiq weeye, laakiin gaal ma aha. Mar haddaanu salaaddii waajibnimadeed dafirsanayn, iskana kibrinaynin oo uu qirsan yahay, yacni gaal ma aha ayay yidhahdeen, ee waa faasiq, fusaaqda muslimiinta ama faasiqiinta muslimiintuu ka mid yahay. Haddana may odhan culammadii tidhi gaal weeyaan, culammada aan gaalaysiin may gaalaysiin. Oo culammada aan gaalaysiinin taariku salaadka waxaa ka mid ah Imaam Shaafici, waxaa ka mid ah Imaam Maalik ayaa ka mid ah. Culamo badan oo kalena waa ku raaceen. Marka maadaama ay sidaas tahay, qolyihii gaalaysiinaya taariku salaadka may odhan man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum faqad kafar. Qaacidadan umay cuskanoo may odhan ruuxaan gaalka gaalaysiini waa gaal. Man lam yukafir alkaafira fa huwa kaafir. Gaalka ruuxaan gaalaysiini waa gaal may odhan. Qoladii markaa aan gaalaysiinayna iyaduna may odhan man kafara musliman faqad kafar. Qofkii muslim gaalaysiiyaa waa gaal. Jirta qaacido kaleoo tilmaamaysa man kafara musliman faqad kafar. Culamada qaar waxay yidhahdeen ruuxa muslim gaalaysiiya, bimacnaa ta'wiil iyo jahli la'aanteed ku gaalaysiiya, isagaa gaaloobay. Waxaanay u cuskanayaan xadiiska markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi faqad wajaba alkufru calaa axadihima. Ruuxa markaa ruux muslima gaalaysiiya, gaalnimadu labada midkood bay ku waajibtay. Saas aawadeed culamada qaar waxay yidhaahdeen ruuxa bigayri ta'wiil uu wax awilanayo la'aanteed ruux muslima ku gaalaysiiya waa gaal. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qoladii taariku salaadka gaalaysiinaysay iyo qoladii aan gaalaysiinayn, culammadii inay yagi isgaalaysiiyaan kamay dhalanin. Saas aawadeed halkaa waxaa kaaga muuqanaysa qaacidadan inay ku saabsan tahay waa ciddii kufrigoodu uu yahay qaci. Qaci waxaynu uga jeednaa gaalnimadoodu waa cidda ay tahay macluum min addiin bidaruura, diinta daruura loogu yaqaano. Ha ahaado kufrigoodu Asli ama ha ahaado kufrigoodu kufru ridda, kuu doonaba ha noqdee. Saas aawadeed Yuhuudda ama kiristaanka ama majuuska dabka caabudaya ama shuuciyadda ama markaa dadka murtadiinta ee riddadoodu ay qadciga tahay, sidoo kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa caayaya, ciddii gaalaysiin weydaa iyagaa gaala ah. Yacni qaacidadu sidaas yada ah ayay ku saabsantahay. Waayo gaalada in gaalnimadooda la ictiqaadiyaa inay gaalo yihiin waa lagama maarmaan, waa adiladii sharcigoo la raacayo. Haddii la gaalaysiin waayana waa beenin la beeninayo adiladii sharciga ahayd. Oo marka Ilaahay inoo sheegay inay kiristaanku gaalo yihiin, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Haddii la gaalaysiin waayo waxaa ka dhalanaysaa in markaa aayaddii la beensho, saasaa ka dhalanaysa. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Marka waxa weeye gaaladii sharcigu gaalaysiiyey haddii la gaalaysiin waayo waxaa ka dhalanaysa in waxa weeye aayaadkii iyo axaadiistii in la beeniyo ayaa ka dhalanaysa. Marka waxa weeye sida loo yidhi ilaaba ilaa ha la gaalaysiiya waa saas yadaa weeyi, saas yadaa weeyi. Markaa qof muslima hadduu yidhaahdo yuhuudigu isagaa Ilaahay kaaga dhow oo dadka muslimiinta iyagaa Ilaahay uga dhow, waa lagu gaaloobaya. Ruuxa saa yidhahdaa waa ku gaaloobaya, waayo gaaladii ayuu gaalaysiin waayey, gaaladii ayuu dhowaansho Ilaahay ay u dhow yihiin oo muslimiinta uga dhow yihiinna u sugay. Maadaama ay sidaas yadaa tahay waa ku gaaloobaya, diintii islaamka waa kaga baxaya. Aw saxaxa madhabahum waxay ku saabsan tahay waa haddii dariiqadooda la yidhahdo sax weeyaan oo wax wanaagsan lagu tiriyo. Haddii la yidhahdo shuuciyaddu waa wanaagsan tahay, lana garanayo shuuciyaddu waxay tahay, ama la yidhahdo yuhuudiyaddu waa wanaagsan tahay, ama la yidhahdo kiristaanku waa wanaagsan yahay, taasna waxay noqonaysaa yacni markaa gaalnimo ayay noqonaysaa, gaalnimo ayay noqonaysaa. Athaalithu, shayga saddexaad ee naaqidka ee islaamnimada burinaya waxa weeye man lam yukafir ilmushrikiina, ruuxan mushrikiinta gaalaysiin, aw shaka fii kufrihim, ama gaalnimadooda ka shakiya, aw saxaxa madhabahum, ama madhabtooda sax markaa inay tahay ku tiriya oo yidhahdo waa saxo waa saxan yihiin, kafara waa gaaloobaya. Alraabicu, shayga afraad ee islaamnimada burinaya waxa weeye man ictaqada ana hayra hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalama akmalu min hadyihi. Waa ruuxa caqiideeya ee rumeeya Dariiqadii nebigu sala allahu alayh wasalam hanuunkiisu ahaa dariiqo aan ahayn in lagu hanuunaa akmalu min hadyihi, in hanuunkii nebiga sala allahu alayh wasalam ay ka dhammaystiran tahay oo ka kaamilnimo badan tahay oo ka wanaag badan tahay. Yacnii nebiga sala allahu alayh wasalam hanuunkiisii wax kale ama hanuun kale ama dariiqo kale oo la raacaa inay ka hanuun badan tahay ama ka wanaag badan tahay ruuxa caqiideeyaa waa gaaloobay. Aw anna xukma hayrihi axsanu min xukmih, ama rumeeya in xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam xukumaan ahayni axsanu inuu ka wanaag badan yahay min xukmihi, xukumka markaa xukumka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Kaaladii yufadilu, sida ka markaa fadilaya sarraysiinaya xukma adawaaqiiti, daaquudyada xukumadooda, calaa xukmihi, xukumka rasuulka markaa ka sarraysinaya ama xukumka ilaahay ka sarraysinaya, fa huwa kaafirun, kaasina gaal weeye. Shaygani wuxuu ka kooban yahay naaqidkani islaamnimada jebinayaa laba qodob. Waa midda koowaade, haddii lays yidhaahdo nebiga sala allahu alayh wasalam dariiqiisii dariiq kalea ka fiican oo dariiq kaleoo ka fiican waa la heli karaa, haddii lays yidhaahdo taasi waa gaalnimo. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu aad ugu celcelin jiray khudbatu alxaaja wa khayra alhadyi hadyu Muxamed sala allahu alayh wasalam. Dariiqo iyo waddo lagu hanuuno waxaa ugu fiican dariiqaduu nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ku hanuunay ee uu maray. Marka sidaa uu nebigu ku celcelin jiray sala allahu alayh wasalam, wuxuu ugu celcelinayaa si ay dadka ugu raasukhdo, saas yadaa ugu celcelinaya. Marka ruuxa yidhaahda waddo kalaa ka fiicnaansha badan ama ka fiican ama la siman, walow yaynay kaba fiicnaanee waddo la wanaagaa jirta aan waddadii nebiga ahayn oo xagga wanaagga kala siman, haddii xataa sidaa la caqiideeyo waa gaalnimo. Waayo dariiqa keliya ee ilaahay raallihaanshihiisa lagu gaadhi karaa markii ilaahay nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam soo diray dabadeed waxa weeye waa dariiqa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Intaan nebi Maxamed la soo dirin dariiqyo kale oo ilaahay raallihaanshihiisa lagu gaadhayay waa jireen, laakiin markii nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la soo diray dabadeed dariiq kale oo yacni lagu gaadhi karo raallihaanshaha ilaahay ma jiro. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Saasaa ilahay inoo sheegay. Xagga xukumka waa in xukunka ilaahay iyo xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam raalli lagu noqdaa, waa in la ysula xukum tagaa, waa in laysku xukumaa, waa in loo hoggaansamaa. Ilahay waxau idhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartee, iimaan wax la yidhaahdo laga heli maayo ilaa saddex umuurood ay la yimaadaan. Waxallo waxay isku qabtaan in nebiga sala allahu alayh wasalam ay isula xukum yimaadaan oo u soo xukun doontaan. Shayga labaad, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam ku xukumo inay raalli ku noqdaan oo ay ku qancaan oo ay rumeeyaan. Shayga saddexaad ee loo shardinayaa waxa weeye wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam ku xukumo waa inay u hoggaansamaan. Saddexdaa umuurood ciddii aan la imanin oo saddexdaba kulansanin, iimaan wax la yidhahda lagama helin. Saddexda hadduu mid maqan yahay iimaankii waa la waayayaa. Saddexda waa in la kulansadaa, in rasuulka sala allahu alayh wasalam loo xukum tago, bimacnaa sharcigii nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey in loo xukun doonto, mar labaadka raalli in lagu noqdo, mar saddexaadka in loo hoggaansamo. Saddexdaa shardi waa inay iswada raacaan. Saddexdaasi markay dhammaystirmaan ayaa iimaankii la helayaa, ruuxaasi mu'min noqonaya. Haddii kale iimaan markaa ma helayo oo mu'min ma aha. Qofku inuu wax ku xukumi waayo shareecada ama u xukun doonan waayo ee wax kale u xukun doonto, adiladu waxay ku magacowday ama aayaadka waxaa laynoogu magacaabay inay gaalnimo iyo faasiqnimo iyo daalimnimo tahay iyo iimaan la'aan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin ma aha. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wa yuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Waxaa laynoo sheegayaa cidda wax kale u xukum doonanaysaa inuu iimaankoodu iska yahay sheegasho. Saas yadaa baa laynoogu sheegaya. Haddii wax kale ay ku xukumaan aan sharci ahayn ay ku xukumaanna, Iyaduna waa saas si leeg, waa kufri iyo fisqi iyo dulmi. Ilahay waxau uhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ku kastoo aan ku xukumin sharcigu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn wax ku xukuma oo sharciga Ilaahay aan waxba ku xukumin, kuwaasi waxay yihiin waa gaalo. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ciddaan ku xukumin wuxuu Ilaahay soo dejiyey, ciddaasi waxay tahay waa faasiqiin iyo waa daalimiin. Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka waxa weeye sharci waxaan ahayn xukumista wax lagu xukumayaa waa dembi aad iyo aad u weyn, waa dembi aad u weyn weeye. Waxaanu dhex yaallaa inuu noqdo gaalnimo diinta lagaga wada baxayo iyo inuu noqdo yacni faasiqnimo gaalnimada ka sokaysa. Labadaasi u dhex yaallaa. Xaalaadka uu gaalnimada noqonayaana waxay tahay ee diinta lagaga baxaya haddii xukumka Ilaahay la dafiro oo lagu sameeyo dafiraad la dafirayo juxuud xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam haddii la dafiro ama shay ka mida la dafiro, walow xukum keliyaba ha noqdee, waa gaalnimo, diinta waa lagaga baxaya. Xaaladda labaad, xukumay dadku iska samaysteen oo iska dejisteen haddii Ilaahay lagu been abuurto oo la yidhaahdo Ilaahay baa sharcigiisii uu yahay oo Ilaahay baa xukumay oo waa xukunkii Ilaahay iyo sharcigiisii, taasina waa gaalnimo. Waa nooca tabdiil ahlucilmigii salafku ay u isticmaali jireen. Labadaa noocna waa waxay la yimaadeen nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa ay sameeyeen, aayaadkuna sababtooda ay ugu soo degeen. Oo nimankii Yuhuudda ahaa waxay dafireen waxa rajmiga la yidhaahdo oo ruuxa zaanigee sinaysta in dhagax lagu dilo hadduu guur hore soo maray oo saxiixa galmana ku soo sameeyey, dibna ka sinaysto, dhagax in lagu dilo ayaa sharcigu amray, waa rajmi. Markaa taasay dafireen. Saas aawadeed xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam uu arkay niman yuhuudah, nin iyo qof dumara oo yuhuudah oo inta dameer la saaray xagga dambe loo jeediyey oo si maqluuba dameerka loo saaray, bimacnaa xagga wejiga dameerku u jeeda mooyaane geesta kale ayaga loo jeediyey, wejigana waa laga madoobeeyey, waana la garaacay, magaaladana waa lagu wareejinaya. Saddexdaa umuurood baa la isugu daray: garaac iyo in la fadeexadiyo dameerka la saaro magaalada lagu wareejiyo, iyo in wejigooda la madoobeeyo. Waa maxay buu yidhi? Waxay yidhahdeen waa sinaysteen. Waxa uu ku yidhi: ahaakada tajiduuna fii kitaabi illahi xadda man zana? Ma sidaasaa kitaabka Ilaahay ku haysaanoo Tawraad ah ciddii sinaysatay xadkeeda? Qaaluu nacam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa inay yidhahdeen haa. Marka taasi maxay tahay? Waa iftiraa Ilaahay ay ku been abuuranayaan oo xukunkii iyagu ay dejisteen ee wadciga ahaa ayay waxay u nisbeeyeen Ilaahay, oo Tawraad inuu ku yaallo ayay u nisbeeyeen. Nooca labaad ee Yuhuudda ka dhacday waxay ahayd inay rajmiga dafiraan, ruuxa sinaysta in dhagax lagu dilo inay dafiraan. Saas aawadeed ba xadiiska Bukhaarigu waxa uu sheegayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam uu weydiiyey Yuhuudda kitaabkii Tawraadeed rajmi wax la yidhaahdo ma ku hayseen? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a. Waxay ku jawaabeen waxba kuma hayna bay yidhahdeen. Qaaluu laa najidu fiiha shay'a, bimacnaa shay rajmiya Tawraad kuma hayna bay yidhahdeen. Marka maxay sameeyeen? Juxuud ay dafirayaan xukunka la yidhaahdo xukmu rajmi, rajmiga inay dafirayaan ayay sameeyeen. Marka labada arrin mid waliba waa gaalnimo milladda iyo diinta islaamka lagaga baxayo weeyaan. Labada arrin mid waliba waa gaalnimo, waana sababtii ay ku soo degtay aayadda uu Ilaahay yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Cid kasta oo aan ku xukumin wuxuu Ilaahay soo dejiyey kuwaasi gaala weeyi. Marka labadaas suuro waa gaalnimo, in xukunkii Ilaahay ee sharciga ahaa la dafiro, walow xukum keliyaba ha noqdo waxa la dafirayaa. Waa midda labaadee in lagu been abuurto Ilaahay oo waxaan sharcigiisii ahay in la yidhahdo waa sharci Ilaahay, sida qaanuun dadku dejisteen oo wadciyo dadku ay dhigteen oo aan sharciga khilaafsan, haddii la yidhahdo waa sharcigii Ilaahay oo Ilaahay baa soo dejiyey, taasna waxay noqonaysaa waa gaalnimo.
Ruuxay ka dhacday hadduu ahaan jiray ruux muslima, dafiraadda xukunka sharcigaa uu dafiray ama been abuurka uu Ilaahay ku been abuurtay lafteedu ku gaaloobayaayoo diinta islaamka kaga baxayaa, waxaanu noqonayaa kaafirun murtad, yacni gaal diintii ka noqday oo ka laabtay ayuu noqonayaa. Shayga saddexaad ee soo gudagelaya xukunka marka lagu gaaloobayo waxa weeyaan in la yidhaahdo xukunka shareecadu wakhtiga lama jaan qaadi karo ama lama socon karo oo wakhtiga munaasib uma aha. Haddii taa la yidhaahdo waa gaalnimo oo diinta islaamka lagaga baxaya. Qofka sidaa yidhina hadduu markaa ahaan jiray muslim, yacni caqiidada uu sidaa ictiqaaday ama markaa waxa weeye uu yidhi xukunka markaa yacni sharcigu nolosha lama jaan qaadi karo ama xadaaradda iyo ilbaxnimada yacni markaa munaasib uma aha ama lama jaan qaadi karo, ayuu diintii kaga baxay oo uu noqday gaal murtad ah oo diintii ka noqday. Shayga afraad, hadduu yidhaahdo xukunka sharcigu wakhtiga waa u munaasib, waana lagu dhaqmi karaa, nolosha waa la jaan qaadi karaa, laakiin in sharciga laysku xukumo iyo in xeerarka dadku ay dejisteen ee shareecada khilaafsan laysku xukumo, labada waxa mudan in laysku xukumo xeerarka dadku ay dejisteen, iyaduna waa gaalnimo oo xukunkii taaquudku ka fadilay xukunkii Ilaahay. Mar hadduu xukunkii taaquudka fadilayna waa ku gaaloobaya, waana nooca uu sheikhu inoo sheegayo. Waxyaalaha kale gaalnimada noqonaya waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo xukunka shareecadu nolosha waa la jaan qaadi karaa, waana markaa isku mid ama waa siman yihiin haddaad shareeco isku xukunto iyo haddii yacni qaanuun iyo xeerar dadku ay dejisteen haddaad isku xukunto, kii aad ku xukuntaaba waa kii kale, waa siman yihiin. Hadduu sidaa yidhaahdo iyadana waa ku gaaloobaya, waayo waxaan sharcigii ahayn buu sharcigii la simay. Waxay dadku dhoobdhoobeen maadaama uu sharcigii Ilaahay la simay, iyadana waa ku gaaloobaya oo diinta waa kaga baxaya, khilaafna kuma jiro. Waxyaalaha kale soo gudagelaya waxaa ka mid a hadduu yidhaahdo shareecada in laysku xukumaa waa munaasib, iyadaana fadilan, laakiin waxa kale in laysku xukumaana waa bannaan tahay. Yacni shareecada iyadaa mudan buu leeyahay oo shareecada wax gaadhi karaa ma jiro, laakiin waxyaalaha dadku ay dhoobdhoobteen ee shareecada khilaafsan, ama xeer qabiil ha ahaado ama xeer qoys ha ahaado ama xeer qaran oo shareecada khilaafsan ha ahaado, yacni waxyaalahay dadku dhoobdhoobteen ee shareecada khilaafsan xukunka laysku xukumayaana waa jaa'iso, waa bannaantay hadduu yidhahdana waa ku gaaloobaya, waayo wuxuu xalaashaday wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Taana khilaaf kuma jiro, taana wax khilaafii kuma jiro. Xukunka hadday ku jirto shay xaaraan oo qadciya wax xalaalaynaya ama xalaal qadciya xaaraantinimaynaya, iyaduna waa gaalnimo, khilaafna kuma jiro. Ilaahay waxau uhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Ciddii ku raacdaana oo caqiidaysa xaaraantaa la xalaaleeyey inay xalaal noqotay ama xalaashaa la xaaraantinimeeyey inay xaaraan noqotay, sidaas yadaa ciddii caqiidaysana iyaduna waa ku gaaloobaysaa. Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Suwarka aynu sheegnay dhammaantood waa kufri akbar oo milladda iyo diinta islaamka lagaga baxayo. Noocuu doonaba ha noqdo, ama xeer qabiil dejistay ha noqdo oo shareecada khilaafsan, ama xeer waxa weeye qaran dejistay ha noqdo oo shareecada khilaafsan, ama xeer qoys oo markaa shareecada khilaafsan ha noqdee. Haddii waxa weeye umuuraha aynu sheegnay ay raacdo, waxay noqonaysaa kufri akbar. Qofku hadduu muslim ahaan jirayna waa ku gaaloobaya oo diintii islaamka waa kaga baxaya. Shareecada waxaan ahayn laysku xukumaana waa xaaraan qaci ah oo xaaraannimadeedu markaa go'an tahay, bimacnaa waa xaaraan maqtaca. Wixii shareecada khilaafsan in laysku xukumaa ma bannaana, in loo xukum doontaana ma bannaana, ama xeerbeegti ha ahaadeen ama maxkamada ha ahaadeen, in loo xukun doontaa miday bannaan tahay maaha. Suuradaha aynu sheegnay oo dhani waxay soo gudagelayaan waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Intaas suuro aynu sheegnay hadduu xukunku ka madhan yahay, waxaan sharci ahayn baa laysku xukumay. Ha yeeshe intii umuurada aynu tilmaannay midnaba ma raacin, xaaraan qadciya ma xalaalayn, xalaal qadciyana ma xaaraantinimayn xukunkaas. Inuu xaaraan yahay baana loo qabaa oo cisyaan iyo fisqi lagu dhacay. Shareecadiina waxaa loo ictiqaadsan inay waajib tahay oo iyadu afdal tahay Oo ay waajib tahay oo wax kale in laysku xukumo aynay bannaanayn, noloshoo dhanna ay la jaanqaadi karto. Ilaahayna laguma been abuuran oo waxaan xukunkiisii ahayn xukunkiisii laguma sheegin, xukunkii ilaahayna lama dafirin. Intaasoo dhan hadduu ka madhan yahay wuxuu noqonayaa kufrun duuna kufrin wa fisqun duuna fisqin wa dulmun duuna dulmin. Gaalnimadii weynayd yacni wax ka sokeeyuu noqonayaa, yacni faasiqnimuu noqonayaa. Marka waa dembi kabiiro ah weeyaan. Ahlucilmiguna arrinkaa waxay ku soo rareen ijmaac sidaa laysku waafaqsan yahay. Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa la yidhahdo Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim waxa uu ku soo rarayaa culammadu inay ku ijmaacsan yihiin haddii qofku markaa shareecadii ictiqaadsan yahay afkana ka qirayo, laakiin camal ahaan uu u khilaafay oo shay aan sharci ahayn uu isku xukumay, uu u xukun doontay ama wax ku xukumay, inay tahay waxa weeye markaa dembi kabiiro ah ee gaalnimo aynay ahayn. Ayuu wuxuu odhanayaa yacni waxa weeye waa itifaaq oo culammadu waa isku waafaqsan yihiin. Marka sidaas yadaaba Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan oo mas'aladaa tafsiilka ku sugani waa sidaas weeye. Nebiguna sala allahu alayh wasalam aayaadkan suuratu almaa'ida, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, iyo labada aayadoo kale la midka ah, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam hiya fi lkufaari kulluha, dhammaanteed gaaladay ku saabsantaha Nebi Moxamed yidhi sala allahu alayh wasalam. Dadka qaar waxay moodaan inuu Bara ibnu Caazib oo yidhi oo waa qowl saxaabi bay yidhaahdaan, laakiin warka ay sheegaan waa war baatil ah, waxba kama jiraan. Hadal saxaabi yidhi ma aha ee waa hadal Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu yidhi hiya fi lkufaari kulluha. Saddexda aayadoodba gaaladay ku saabsan yihiin, Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed baa Musnad ku soo wariyey, wa kadalika markaa Muslimna waa soo wariyey, laakiin riwaayada markaa Muslim ixtimaal baa geli kara. Daahir waxay ku tahay inuu nebigu yidhi, laakiin ixtimaal daciifaa geli kara oo lays odhan karo war armaa looga jeedaa Bara baa yidhi, Bara ibnu Caazib baa yidhi armaa looga jeedaa. Laakiin riwaayada Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey ayaa ixtimaalkaa daciifkaana meesha ka saartay oo waxay tahay sariix bay ku tahay 100% in marka hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam ay tahay. Oo aayaadka markuu sheegay ayaa Bara ibnu Caazib wuxuu odhanayaa can inabiyi sala allahu alayh wasalama qawlahu, markaasuu saddexda aayadood sheegaya, hiya fi lkufaari kulluha. Taasna waxa weeye sanadkeedu waa saxiix. Saas aawadeed alimaamu Alalbani waxau odhanaya raxmat ullahi calayhi waa markaa sanadkeedu waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Riwaayada musnadka Imaam Axmed ku soo wariyey sanadkeedu saxiix weeye, shardigii labada sheikh Bukhaari iyo Muslim baanu saxiix ku yahay, saas yadaa ayuu saxiix ku yahay. Marka calaa kulli xaal haddii la yidhaahdo Cabdillahi ibnu Cabbaas hadalka uu yihi kufrun duuna kufrin, iyo siday isu waafaqaysaa aayaddu inay gaalo ku soo degtay nebiguna uu yidhi hiya fi lkufaari kulluha? Jawaabteedu waxay tahay saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam aayaad gaalada ku soo degay bay waxay u deliishan jireen yacni shirkul asghar. Aayaad gaalada ku soo degoo shirkul akbar ku soo degay, gaalnimada weyn ku soo degay oo ku saabsan ayaa shirkiga yarna ay u isticmaali jireen marka muslimiinta looga jeedo. Oo camalkii gaalada camal aan 100% waafaqsanayn laakiin shabah ku leh oo cad ku leh oo wax ka shabbaha hadday la yimaadaan muslimiintu waxay odhan jireen waa shirkul asghar oo saasay ugu daliishan jireen. Tanna waa noocaas. Cabdullahi ibnu Cabbaas marka uu yidhi kufrun duuna kufrin ama kufrun laa yanqulu can ilmilla, waa gaalnimo qofka diinta aan ka raraynin, markuu sidaa leeyahay wuxuu uga jeedaa sidii gaaladoo kale haddaan loola imanin oo qof muslim oo ictiqaadsani uu la yimaado xukunkii sharciga ictiqaadsan oo qirsan uu la yimaado, waxay noqonaysaa yacni kufrun duuna kufrin wa fisqun duuna fisqin wa dulmun duuna dulmin. Marka macnaha saasuu uga jeedaa. Saas aawadeed baa saxaabadu aayadda uu Ilaahay yidhi wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun, iyadoo gaaladii ay ku soo degtay iyo shirkul akbar baa waxay u deliishadeen shirkul asghar, oo qardhaasaha iyo waxyaalaha la midka oo kale ay yidhahdeen waa shirku asqar oo aayaddaa u daliila, iyo baasaysiga iyo atiyaratu shirkun aayaddana ay u deliishadeen. Marka calaa kulli xaal tanna waa noocaas markaa weeyi. Haddaba haddii la yidhaahdo aayaddu waxay sheegtay gaalnimo, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, cid kasta oo aan shareecada isku xukuminna waa gaalo.
Kufrigaasina qaybsami maayo, waa wada akbar oo wax tafsiila ma leh. Waxaa la odhanayaa fahamkaasi wuxuu khilaafsan yahay fahamkii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, alquruun almufadala, salafka dariiqoodii waa wax khilaafsan. Waddadii salafka wixii khilaafayna waa dariiq markaa baadi ah. Waman yushaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waddada mu'miniinta waddo aan ahayn ruuxa qaada, waxaa laynoo sheegay inuu markaa jahannama la gelinayo. Marka waxa weeye waddada mu'miniinta waa waddadii salafka ayaa looga jeedaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam asxaabtiisii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqoodii baa sabiilulmu'miniinka la sheegaya ay tahay. Waayo aayaddu markay soo degaysay mu'miniintii joogtayay ahayd, dee waxay ahayd nebiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa. Idan maadaama ay saas tahay, waxaa looga jeedaa dariiqooda in la raaco ayaa laga tilmaamaya. Waddadooda wixii khilaafsanee la raaca wuxuu noqonayaa mid baatila ayuu markaa noqonayaa. Calaa kulli xaal mas'alada khulaasadeedu ama nuxurkeedu waa sidaa aynu sheegnay markaa weeye, tafsiilkaasina sidaas ayuu markaa ugu sugan yahay. Ahlucilmiguna sidaas yadaa ayay ka qabaan. Alraabicu, shayga afraad ee islaamnimada burinaya, man ictaqada, ruuxa caqiideeya oo rumeeya, anna hayra hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalama, hanuunka nebiga midaan ahayni, akmalu inuu ka dhammaystiran badan yahay min hadyihi, hanuunkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, aw anna xukma hayrihi, ama caqiideeyo rumeeya xukumaan xukunka ilaahay ahayn ama xukunka rasuulka ahayn, axsanu inuu ka wanaagsan yahay min xukmihi, xukunka ilaahay ama xukunka rasuulka. Kaa doontaad u celin kartaa. Kaaladii yufadilu, sida ka sarraysiinaya ee u ictiqaadinaya inuu sarreeyo ama afka ka odhanaya waa sarreeya, xukma tawaaqiiti, taaquudyada xukumkooda. Taaquudka isagaa inoo sharxi doonee. Yacni waxa weeye xaakim bigayri ma anzala allah waa taaquut. Shareecada wixii aan wax ku xukuminin waa taaquut. Kaaladii yufadilu, sida ka sarraysiinaya xukma tawaaqiiti, taaquudyada xukumadooda, calaa xukmihi, xukunka ilaahay ka sarraysinaya ama xukunka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka sarraysiinaya, fa huwa kaafirun, kaasina gaal weeyi, kaasina waa gaal. Alkhaamisu, shayga shanaad, man abgada shay'an mima ja'a bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam walow camila bihi kafar. Ruuxa marka waxa weeye naca oo u cadhooda shay-an wax oo mima ja'a bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam ka mida wuxuu rasuulku la yimi sala allahu alayh wasalam, walow camila bihi, haba ku camal falee, kafara, waa gaaloobaya. Waxa tanna ku saabsan tahay shareecada in la naco ama wax shareecada ka mida in la naco oo la colaadiyo ama la naco oo loo cadhoodaa oo la necbaadaa waa gaalnimo. Waxaana u daliila qawluhu tacaala: waaladiina kafaruu fatacsan lahum wa adalla acmaalahum. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan lahum, halaag baa iyaga u sugnaaday, wa adalla acmaalahum, ilaahay camalladoodana waa habaabiyey. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Daalika taasi waxay ku dhacday inuu ilaahay camalkooda habaabiyo, yacni uuna halaago oo halaag ay ku dhacaan. Waxay taasi ku dhacday biannahum karihuu, sababta inay iyagu naceen, maa anzala allahu, wuxuu ilaahay soo dejiyey, oo fa axbata acmaalahum, dabeedna camalkoodii ilaahay buriyey. Wax camalkoo dhan wada buriyana gaalnimadaa jirta. Dunuubta qaarkood camallada qaar bay burisaa. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, waa dembiyadii qaar waxay burinayaan acmaasha qaarkood, laakiin camalkoo dhan wax buriya oo qofka acmaashiisii dhammaantood buriya gaalnimadaa jirta. Macnahaasna ahlucilmigu saasay u tilmaameen, waana sida callaamatu ibnulqayim uu ku sheegay kitaabkiisa kitaabu asalaa, yacni alsalaatu wa xukmu taarikiha. Kitaabkaa waa siduu ku faahfaahiyey. Camalladoodii buu buriyey marka la yidhi camalladoodii buu buriyey, waxaa laga qaadanayaa inay gaalnimo tahay oo camalkoodoo dhan wax burinaya dee waa gaalnimo. Marka shareecada haddii la naco ama wax ka mida la naco, la karaahiyaysto, la necbaado, waa gaalnimo diinta lagaga baxayo markaa weeyi. Waajibkuna waxay tahay shareecada in la jeclaado, wax kastoo sharciga ka midana in la jeclaado, saas yadaa waajibku weeyi. Oo wuxuu ilaahay jecel yahay waa in la jeclaado, wuxuu necab yahay in la necbaado. Saas aawadeed haddii waxa weeye shareecada wax ka mida aad nacdo oo aad markaa waxa weeye necbaato oad colaadiso, waxay noqonaysaa inaad ku gaalowdo ayay noqonaysaa.
Marka aad iyo aad waa in laysaga jiro arrinka noocaas ah. Xuduudda haddaad nacdo oo necbaato oo la collowdo, waad ku gaaloobaysaa, diinta waad kaga baxaysaa. Salaaddaad tukanaysaana waxba ku anfici mayso ilaa aad gaalnimadaa ka soo noqoto, aad ka toobad keento. Ilaa aad gaalnimadaa ka toobad keento, aad ka soo noqoto. Marka sidaas aawadeed waajibku waxa weeye in waxa weeye laga toobad keeno oo laga soo noqdo oo shareecada la jeclaado oo shareecada aan la nicin oo wax allo waxa shareecada ku sugan dhammaantood in la jeclaado oo Ilaahay dartii loo jeclaado. Awthaqu cura aliimaani alxubu fi llah waalbugdu fi llah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.